Maxaad ku qosli?
Dee waxaan ku qoslay ninka kan aad weydiinayso. Miyaanu ahayn ninkii walaa madaxweyne baa Imaaraadka ka dalbaday diyaarada, miyaanu ahayn?
Maya, waa isagii diyaaradaha sacala wax ku dambeeyeen.
Dee mooyi mala isagaa waday, maxaad weydiin weydi?
Anigu hawada sirmaan ka baadhiyey, maanaa waxaas la soo socdaane intii waa naawilayey.
Oo Qadar buu madaxweynuhu joogay, muxuu odhan waayey Qadar buu ka dalbaday oo ilaa dabdamisku dunida xeer ma lehe. Wuxuu yidhi madaxweyne oo Qadar jooga buu yidhi Imaaraadka tanuu jooga, muxuu odhan waayey meesha iyadii baa gubato, taagadan halkanaynu badda ka fadhiya dhinaceeda kale weeye, halkaa diyaarada gurmada geeyo oo dabadeeto iska socda uno haddii la yidhahdo dee halkee loo maraana, dee waxaa la qiiqa arkaysaa, qiiqa ila qiiqa dee buurta daale ee gubanaysaa, ila qiiqyada lamid maaha, qiiqay dee arki lahaayeen.
Marka imika laba diyaaradaha uu sheegayay uu Imaaraadkaa soo dirayaa, ilaa imika waa la sugaya baa la leeyahay. Maxay bal maxay Maxay ugu badnayd?
Waryahay. Waxba kuu sheegaa dee, rabish baad ujeedaa malaade ninkanu dhan loo qaxay beri anigaba ma qabteen iyagoo madaxweyne ku-xigeenka la socda.
Ahey.
Dumac iyo dareen meeluu jooga laba arig baa lagu leeyahay. Markii hawshu soo dhamaatay unbuu ayuu soo raacay.
Ninkii mas-uulka ahaa ee meesha loo diraad ku leedahay.
Ninka mas-uulka waxba looma dirin, madaxweyne ku-xigeen baa meesha marayay wasiire waxaa loo diray halkay joogaa diyaaradii imika sheegaya maaya haddaanu ku leenahay.
Diyaaradaha sheegaysa mee usir dowlay?
Yaa ku yidhi?
Dee ummaddaa weydiinaysa dadka.
War xitaa ciraan weydiin waxba ninkan, wax allaale wax ninkani ogyahay ma jiro.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadahan oo kale inaga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-kaa saaraan, muuqaalada dhammaantiina sii like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir iyo faalla ah ama xog aad haysaanna xagga hoose noogu soo qora. Calow waxaa go'aamo laga soo saaray shaqaaqadii shalay ka dhacday deegaanka Agabar. Bal go'aamadaas iyo sida hawshaa lagu soo dhameeyey nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliim. Go'aanada aad baan u soo dhaweeyey, waana ku ammaanayaa dadka reer Agabar iyo xukuumaddu go'aanka isla gaadheen. Go'aanada la soo saaray go'aano waxtara weeye. Horta marka hore haddii aad tihiin reer Agabar, waa fuliseen go'aankiinii, waayo gacmaha laabateen, waa isxakamayseen, waxaa sheegteen inaad sugayseen madaxweynaha. Go'aanadii madaxweyne caawa ka soo baxay iyo xukuumadda, waxaan filayaa iyana inaad ku qancdeen, maadaama markii horeba aad shuruud ka dhigateen inaad sugtaan madaxweynaha marka uu soo laabto, oo aad sheegteen inayn cid kale aydaan la hadlayn. Dee labadii ugu muhiimsanaa way maqnaayeenoo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayay ahaayeen. Wasiirka arrimaha guduhu dee wuxuu qaabilsan yahay dhammaan dalka oo dhan, arrinku waa mid isaga u yaalla. Madaxweynuhuna waa ku raacay. Go'aanada waxaan filayaa inay hirgelin doontaan. Go'aanada waxaa ugu adag oo ugu muhiimsan un saddex qodob. Qodob waxa weeye qodobka ugu horeeya ee ah, haddii badankeda leeyahay, inay xukuumaddu qaadatay wixii meesha ka dhacay. Waa hawl yaraysan qabaa. Go'aanka labaad waxa weeye shirkadaha laga saaray meesha Ee dhibku ka dhacay.
ee dhibku ka dhacay.
Iyo qodobka saddexaad oo ah in la aaso marxuumiinta ku dhimatay meesha.
Iyadoo xukuumadda loo aasiyay markaa dee.
Dee waaba qaadatayba. Runta markaan usoo baydho, horta de waa go'aano waxtara. Labada u dambeeya ka hadlayaa waxa weeye midi haddii badankeeda leeyahay waa shirkadaha. Shirkaduhu waxay ka wadaan dalka waa dhibaato meel kasta, ama bare ha noqoto ama galbeed ha noqoto, inta dadku dhibatay kuwanaa ugu yar baan qabaa anigu. Intii asaare ay dhigeen ay dad ku dhinteen way badan tahay. Anigu totally shirkadaha meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la aqoonin iyo dhinacay u socdaan aan la aqoon iyo waxa ay doonayaan, anigu aad baxaan u raacsanahay in la laalo.
Oo dalku inta sharci adag laga soo saarayo oo dadka waxu qaybinaya in shirkadaha la joojiya qaba anigu, waayo wasaaradda ku shaqadani marka ay fursad soo siiso, caalamku dee sidaa maaha, iyagii unbaa soo dhaqaaqo hawshooday bilowdaa. Waxaa loo baahan yahay in marka hore inta aan la siinin warqadda awoodda ama fursadda fasaxa la siinin, in laga horraysiiyo, in lala hadlo dadka deegaanka jooga, loo tago, lala shiro, waxaa horta marka hore loo socdo laga dhaadhiciyo.
Oo wacyigelin la sameeyo.
Wacyigelin lagu sameeyo. Waa marka labaad in de dhaqaala intaa leega baa yaa meesha la geliyey, soo maaha? Dhaqaalaha ay dadka ku soo noqdaan oo walow kaana rubucna ha noqoto oo dadki dib loo geliyo dii, waa in dadku ay helaan wax daamaanada. Iminka matel kuwan waxaa laii sheegayaa inay in ciriqa ay raacayaan hadduu beer qof leeyahay soo galo iyo hadduu sees guri soo galo iyo hadduu uu wadayo, dee halkee laga dheeraa? Waxaa weeye shirkadaha waddanka ka shaqaynaya in laga joojiyo oo go-aan laga gaadho ayaa anigu jecelaha, ilaa iyo inta sharci adag iyo shuruud adag oo ay dadku ku qancaan, deegaanku ku qancaan. Markay ku qancaan, maxaan ku dhahaa, laga dhaadhiciyo, wixii ay xaq u lahaayeen la siiyo, wixii shirkaddu xaq u lahaydna la siiyo, dadkuna ay raalli ku wada noqdaan. Odayaasha waxgaradka iyo waayeelka ayaa dee dadka u taliya. Dee markaa la fuliyo wixii oo noqdo wax dalka iyo dadka iyo deegaankaba ay manaafacaad ugu jiro. Ta kale aan ka hadlaya waxaa weeye aasida marxuumiinta. Dhowr goor baan ka hadla, inkastoo dee ay ka duwan tahay kuwa dhibaatooyinka ku dhinta iyo kuwa kaleba. Kuwa dhibaatooyinka ku dhinta waxaa qabaa in qofka dee ila meel babligu ku dhintay, imika matalan tanoo kale ka soo qaad, waxaan jecelahay in laga suuliyo dalka, ay xukuumadda iminka jirta ay iska saarto xil inay ku dadaasho in la aaso marxuumiinta, waayo dee Ilaahay baad meel kaga dhacaysaa. Xuquuq marxuumku leeyahay inaad lumiso iyo xaq uu leeyahay inaad lumiso meesha ma taallo. Meydkaa la kaydinayo ee laleeyahay ilaa waxaa la qabto la aasi maayo, Ee lagu dul gorgortamayo, anigu dembi baa ku jira weyn.
ee lagu dul gorgortamayo.
Xukuumadda lagala xisaabtamaya, Ilaahayna uu kala xisaabtamaya. Waxa weeyaan matalan nin baa nin dilaya ka soo qaad, ninkii waa la qabanayaa, waxaa la keenayaa, sharcigii baa la hor keenayaa, wuu qiranayaa inuu dilay, wixiiba way dhan yihiin. Waxaa laleeyahay iyadoo la raaciyo xaggee laga keenay sheekadan, iyadoo la raaciyo mooyaane la aasi maayo. Yani ow ninkana la aasi maayo. Xaqii Ilaahay uu siiyey marxuumka adigaa dusha ku qaatay, ogow, adigaa yidhi tan Ilaahay keenay maaha mid macquula, maaha mid caqliga galana maaha de baad leedahay. Ka anigu wadaa saxa iyana intaa u dhaafi maayo oo waxba dee kusii tiigaali maayo. Go-aanada inay fuli doonaan, odayaasha iyo waxgaradka beeshuna si wanaagsan bay u hadleen caawa, waan daawanayay. Waxaa qabaa anigu inay hawshaas ay soo afgo'i doonto ama ay dhammaan doonto insha Allahu tacaala.
Calow, abwaan marna xildhibaan Laabsalax waxaa la sheegayaa in shalay ay dad gaduudsan waxyeelooyin gaadhsiiyeen. Arrinkaa maxaad ka ogtaa?
Marka wax la yaalay halkuu joogay?
Sidaan warar ku helay, wuxuu joogay dhakhtarka weyne Hargeysa.
Muxuu ka doonaa?
Waxa yaalay meydkii shalay Agabar ku dhintay, dadkii ku dhintay.
Maxaa ka galay isaga markaa?
Maxaa galay? Maanu xildhibaan qaran ahayn oo dadkiisii ahayn?
Xildhibaan qaran buu ahaaye, maxaa halka dad baa lagu laayey, muxuu ka soo doonaa?
Dee xaaladdu u kuurgelayo ma laga yaabaa?
Xaaladdu kuurgelayay waa tii?
Dee taa maanta shalay dhacday.
Oo hadee uu kuurgelayey markii halkaa laga qaylinayey, adagaa halkaa joognaa ogeyn.
Waxa meesha ka socdo adagoo sheekadii haynay dhacda, miyaanu markaa xildhibaan qaran ahayn? Markuu dhakhtarka qabanayo arrintaa intaa socotayna aanu ogeyn, xagguu ku maqnaa?
Calow, siday ka dhawaajiyeen eheladii marxuumiintii dhinta shalay markii dhacdadu dhacday, uu meesha tegay xildhibaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iminka aan arbaabayn ee la weydiiyey waxay wax uga qaban waayeen bal intaa dee arrintaas taagnayd. Waxaa la sheegayaa inuu Laab Saalax uu yidhi mabaan ogeyn arrinkaa, dooc iyo dareenba kama hayn, war la'aan baa ka haysa laga yaabaa.
Dee waxaa laga yaabaa hadduu caynkaa yidhi inuu saxan yahay. Dee markuu runta ugu dhawaabay ahayd, markuu runta ugu dhawaabay ahayd. Ninka kanu dalkan Somaliland iyo magaalada Hargeysa iyo cawaankeeda iyo meelihii laga soo doortay iyo meel kale midna ma oga.
Muxuu ogyahay haddaa?
Ma ogo, ma isaga dalkama joogaba. Waxa weeyaan meel buu u shaqeeyaa, dee waa nin shaqaale dee dabadeed oo dad u shaqeeya, xildhibaan dee suma haysto. Marka shaqadiisii buu haystay. Hadduu yidhi ma ogeyn, beensan maayo. Markii la buuqayana ma ogeyne halkaa dhibaatadu ka socotay. Markii meesha yimina waxaa loo sheegay in waxa dhacay. Marka shaqadiisii buu haystay dee gaarka ahayd uu ku jiray.
Shaqadiisaas maxay, Calow?
Dee waxay ahayd dee Jabuuti, dee Jabuuti ma isagaa 24 gelinka hore iyo ka dambaba diyaarad buu saaran yahay. Gelinka horena wuxuu joogaa halkana waagi ugu beryaa, gobolkuna wuxuu ugu dhacaa Jabuuti. Saacaddii walba war buu sii sidaa, midna waa soo sidaa. Baarlamanka meesha jooga 90% de waxay u shaqeeyaan Jabuuti iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo meelo kale lamida. Miyaad aragtay meel la leeyahay baarlamaan saameyn lama aragtay horta oo Somaliland laga doortay oo la hadal hayo oo laleeyahay mooshi xilligii ka dhamaaye hal sano wax ka yar ba u hadhaye? Miyaad aragtay wax laleeyahay way ansixiyeen? Miyaad aragtay mooshin laleeyahay waa la horgeeyey? Miyaad aragtay go-aan laleeyahay way soo saareen? Miyaad aragtay wax laga doodayo? Marka waxa weeye, waxaa leeyahay islaam baa islaam masayrsan baa ku tiri nin walba lambarkaa i garaac, waa kii odagayga. Dabeedna wuu garaaca lambarkii. Markuu ayuu yidhi wuu mashquul, waa mashquul buu leeyahay. Waan ogahay bay tiri, waxuu ku mashquulsan yahay baan ogahay, wuxuu ku mashquulsan yahay ayaan ogahay. Marka meel aanu ka warhaynin ayuu gala oo iska doonta. Dee in la dhagaxdhoomiyo xaq buu lahaa, oo weliba laga rajmi dee loogu daro rajmi, sida maaragtay dhagax tuurka xajka, dhagax tuurka ama jamaaraadkaa la yidhahdaa, dhagax baa lagu toobiya, waa shaydaan tuurka. Dee waxay ahayd in la yidhaha gacanta midin doono, gacanta ha socoto, gacanta midin doono, gacanta ha socoto, gacanta nin waliba wixii uu saari karaya inuu iska saaraabay ahayd oo lagu biiriyo oo lagu biiriyo oo
Intaa wax ka badan la gaadhsiiyaad leedahay miyaa?
Halkaasuu iskaga asbi lahaa oo maxaa hawsha way yaraan lahay.
No, ninka cadaawaddaad u haysa weyna.
Cadaawad maaha.
Haddaa ma naxariis baa?
Maxaa dhakhtarka ka doonay? Ma Jabuuti buu ayuu mooday? Kii Ismaaciil Cumar Geelle yaalay ama ina Abiib yaallay buu moodayay.
Inaa dhakhtar bu yaallaa.
Dee Jabuuti soo ka yaalaa. Haye, maxaan ku weli sota hore kugu sheegay aan kuweli maaha.
Sawtii caafimaaday Calow mar uu yimi xitaa.
War xitaa inkaaraha ninkan lagu shiidayaa waxay ku jiraan wixii Muuse laga galay dee ya ayay ku jiraan. Dadkii dee aan liiska kugu qoray laba dad 200 ka badan oo baarlaman lahoo ganacsato lahoo qaybaha bulshada ka tirsan baa wada qallibaya, ay kala bixi weyday, dhimana waaye, noolaadna waaye.
Oo ay haysataa inkaartii madaxweynuhu.
Karaamadii madaxweyne hore Muuse Biixi baa haysataa. Ya warkaa anaa kugu idhi.
Waayo Calow, ka kaalay xaggaa Daalo, maxaa ka soo kordhay? Ma war baa ka soo kordhay?
Daalo waxba kama soo kordhina. Dabka horta uu soo yar hulaaqay baa laleeyahay. Waxaan arkayey barasaabkii gobolka Sanaag oo meel wax ku soo qoray oo dee sheegayeen dabkii uu soo yar rogaal celiyey. Dabku dee ila dhulku waa qawiyo, Waa dhul qawyo ahoo dhulba hoosta ka hulaaqaya. Hadduu doono ololkii intuu dhaadhaco dee gunta tegey. Adigu markaa saa u eegto indhahaygu ma wada gaari karaan buurta dee hogabyadeeda. Waxaa laga yaabaa dab dhaadhacay oo aan lama ogeyn inuu kor u soo kacay. Markaa wuxuu yidhi dee dabkaa waanu dabinay buu yidhi, waana waxa aanu heeganka ugu jirnay habeen iyo maalin ilaa iyo intii dabkaasu bilaabmay, dee buurtaanu heegan ku nahay buu yidhi. Marka hawshaa saasuu balasaab ku sheega.
Waayo calow, wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha maxaad ku qosli? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dee waxaan ku qoslay ninka kan aad weydiinayso, miyaanu ahayn ninkii walaa madaxweyne baa Imaaraadka ka dalbaday diyaarada, miyaanu ahayn?
Maya, waa isagii diyaaradahaas calow xagay ku dambeeyeen?
Dee mooyi mala isagaa waday, maxaad weydiin weydi?
Anigu hawada sirun baan ka baadhiyey, maanaa waxaas la soo socdaane intii waa naawilayey.
Oo Qadar buu madaxweynuhu joogay, muxuu odhan waayey Qadar buu ka dalbaday oo ilaa dabdamisku dunida xeer ma lehe. Waxaa la yidhahdo gargaarka degdega ah, waxyaalaha dabiiciga masiibooyinka dabiiciga keenaan in bini aadamku uu iskaga mid yahay miyaanu oqon?
Macnaha waxaad leedahay su madax bannaan yahay, su furan yahay.
Wuxuu yidhi madaxweyne oo Qadar jooga buu yidhi Imaaraadka tanuu jooga muxuu odhan waayey meesha iyadii baa gubato oo taagadan halkanaynu badda ka fadhiya dhinaceeda kale weeye, halkaa diyaarada gurmada geeyo oo dabadeeto iska socdo uno haddii la yidhahdo dee halkee loo maraana, dee waxaa la qiiqa arkaysa, qiiqa ila qiiqa dee buurta daale ee gubanaysaa, ila qiiqyada lamid maaha, qiiqay dee arki lahaayeen.
Marka imika laba diyaaradaha uu sheegayay uu Imaaraadkaa soo diraya, ilaa imika waa la sugaya baa la leeyahay. Maxay bal maxay ugu badnayd?
Waxba kuu sheegaa dee rabish baad ujeedaa malaade ninkanu dhan loo qaxay beri anigaba ma qabteen iyagoo madaxweyne ku-xigeenka la socda.
Hahe.
Domac iyo dareen meeluu jooga laba arig baa lagu leeyahay. Markii hawshu soo dhamaatay unbuu ayuu soo raacay.
Ninkii mas'uulka ahaa ee meesha loo diraa ku leedahay.
Ninka mas-uulka waxba looma dirin, madaxweyne ku-xigeen baa meesha marayay iyo wasiiriyey. Waxaa loo diray halkay joogaa diyaaradii imika sheegaya meele haddaanu ku leenahay meele halkay diyaaradii joogaa?
Dee malaba iyagaa baktiyey, war bay noolahay calow.
Wareedhe, waxaa maalintii madaxweynuhu waa joogay be marka dabku kacay uu Gadar ka hoyday maan malaynaya, soo maahay?
Haa, wuu joogay, Gadar buu joogay.
Intee kasoo wareegtay marka iyo dabkii intee kasoo wareegtay?
Dee iminku ba dib loo soo celiyo waxa lagu leeyahay diyaaradaa sheegaysa meeye wasiir dowley?
Dee yaa ku yidhi?
Dee ummaddaa weydiinaysa dadka.
War xitaa ciraan weydiin waxba ninkan do wax allaale wax ninkani ogyahay ma jiro. Waxaa weeye waxaa laga yaaba wuu hurdayba, dabeedna inuu saliilay markaasoo dee Haa, yaa suuragala.
ku war helay warbaahinta hortaagan.
Marka waxa weeye markaad wax su-aalayso dee waxaad soo dad dhow dhow iyabaa dee lasoo qaataa. Marka waxa weeye walaalkeena muslimka waa u ducaynaya ninka odayga ahee Tuulo, aadna waa u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.